Baashi markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeer Awal 90% Muuse Biixay ku daba fayleen iyo Sabayste. Waa reer. Dadka marka qabiil loo daaro, qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habar Awal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucura ku guulaystaan idiin sheegaya jindagaaga. Eg, reerka inaad jindagaagay u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhaahdaa? Annaga maxaa noo wata reerka iyagu wada jindagaagay? Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cir aan ku wada shaqaynaynay maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee ummadda. Marka niyadda laga wasakheeyo, dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubkii laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hub ka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto, waad isdhiibtay automatically. Inan kala haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, inaad Daaroodna waxa la xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysay intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidii la qaylqaylinaysay, lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Ciro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in mooraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habar Awal, inay reerkii isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddu way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa, magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhowtoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habar Awal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habar Awal indhasarcaadka Cigaal noo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa waa markaa buuggii Xaji Xasan Ibraahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha qaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal. Marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sabab muu wasakheeyey? Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto. Si badheer oo qaawan xisbiga Kulmiye uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay? Intii lasoo jindagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinniibaa shir loo diiday. Waxa israacay magacii Habar Awal iyo shir baa laydiin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni anaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajis in cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u galaysaa. Muuse Habar Awal, Muuse Habar Awal, Muuse Sacad Muuse Habar Awal, Muuse Sacad Muuse Habar Awal, Muuse, Muuse, Muuse Habar Awal, Habar Awal, Muuse, Muuse. Kaarab waa inuu yidhahdo Muuse Habar Awal, Habar Jeclo Muuse Habar Awal, Garxajis Muuse Habar Awal, Gadabuursi Muuse Habar Awal, Gabooye Muuse Habar Awal, mar Muslim iyo Mareexaan. Markaa ninka imika ay soo fadhiistay kule, waar miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Waxa Bakar loogala miya Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhaa Bakar Looge anaaba le bas, wuxuuna waa Bakar Looge. Anaaba idiin idhi waxa reer bani ku garan weydeen. Heeg, miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar Looge? Marka dadkii aad ummadan kale Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaalo badan oo dee sharciga iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekeynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday, waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynayaa oo isqanjeeri qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaayo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siiraanyo. Marka wuxuu yidhi gabdhoorow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar bunta. Markaa dhiiggu igu yara karayaan, warde ka daa adeero, toddobada sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska ay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka.
Inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiigu yar dhaqdhaqaaqayo oo bahashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysan yahay, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder oo runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habarawal dareenkooda iyo dareenka Muuse Biixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Muuse Biixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Muuse Biixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen ina Kaahi. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan, oo awoodda Muuse Biixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye iyo chairman ka noqday Siiraanyaa soo fadhiistay markii dadka la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraanyu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexe isugu imanayaan, oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal, in filinkii Cirro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedelaa. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma oran karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, imika wax labaxan ku raacaba dee garan maayo. Cali Bakorna ma yihi, mana ka qadeeyo, dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydaye ma yihi, dadka xilal daydaye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo tud xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkana waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo, oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo, habeenkii maba noo seexan jirinba. Eeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa maba seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabala, China oo layidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleedyo dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen, oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheel dhan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anigu kursigaanu ka raagnay haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo garbahaarayba soo seexanay, dee walaalayaal idinku walaayaal tiinay, ha walaayaalow odayga ka codeeyo una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Heeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaada. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya. Eeg, isaga Laascaanood lagama qaadinay, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codka se xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinkaa walayaalatiin na rogina ka daaya dee bahasha.
War ina degay xagga su'aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idin qaybiya. Waay, siidaa Yaxyow.
Inaad
Soo xayda xayda xayda, ha waa xayda.
Xaye galaydhe.
Waay.
Inaad waxaanu ka midnay dhalinyarada aad hortoodtay caaqilka. Haddaan si kale isugu kaa sheegana waa nin bahadha malo Xasan Ciise. Inaad anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye maayarnimada ninkii Cabdikariin Axmed Moogo oo ka shantiisii sano dhammaysanaya, 2 sano haddii lagu daro, inaad Habar Awal talow ninkaa Ciro Habar Awal ma naasnuujinayayo? Labadaas sano ma u soo qaadi doonaayo xildhibaan iyagaa maayar ma uga dhigi doonaa, maadaama muddada daabkeeda hayo? Taasi waa su-aal. Tan kale inaad su-aal kalena waan hayaayo, waxay ku koobantahay dowlad deegaanka aynu degno, gobolnimada inaad la saxiixayo waxaa isku hayaan.
Naga daata, Somaliland baynu ku jirnaa, taas taa mar kale aynu ka dhigan haa.
Way nagu weyntay haddaad nahay dhalinyarada.
Deegaanka naga daaya, laakiin ta Somaliland
Haye, haddaad taa ka cudur daarato.
Ha, ma ta Somaliland. Cabdiraxmaan ma la soo jinaya? Cabdiraxmaan wax kasta oo ku indhasircaadin karo oo uu ku baabiinayo ninku markuu dee ku samaynayo, dee uu ku xasuumaya, hilib iyo geel buu dubaya. Marka dee ajandiisa koobaadna waxa weeyaan inuu Muuse iyo beeshan Habar Awal kala sumeeyo oo dadkani uu noqdo dad shacaba oo dal xukumi karo oo la qarameeyo. Cigaal weyn la qarameeyey. Marka Habar Awal qarameyn bay u baahan tahay aragtida Ciro, qarameyntaana iyagaa laysu adeegsanaya. Marka maayir loo yeelo uu soo saarto oo uu yidhaahdo maayirkani waan idisiiye, maxaa deydiyeysaa, deetana casuumadda qayb ka noqda, dee waa suurtagal. Marka waa ajandayaasha koowaad uu runtii iibinayo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sadaam. Waay, Sadaam, siidaa su-aashaada.
Anigu caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Xuseen. Horta golahana waa salaam. Caaqil, hal su-aal un baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasna wax kale maahe, imanka guud ahaan Somaliland waxaa indhaha lagu hayaa doorashadan baarlamanka iyo deegaanka. Arrin labaadna way jirtaayo, deegaan walba wuxuu rabaa goobihii codbixinta in loo kordhiyo. Innagu kabeel ahaana, maadaamaynu hayn dabeel ballaadhan, goobo badan oo aan laga heli karin goobbixinta, goobta codbixintuna ay badan yihiin. Bal arrimaha noocaasa maxaad bal wax tafaasiila ama wixii aad ka qabto ama wixii aad dee talo guud ahaan ama sidii aad wax u arki karaysa aad odhan lahayd waxba u hagaagayda sidaa loogu talagalo, sidaa loogu diyaargaroobo?
Cabdiraxmaan wadaa waa inoo guul. Sababta guulisay baan kuu sheegaya. 27 xildhibaan baynu gacanta ku haynaa. Marka in Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiyo, dadkan oo dhan iyo dadka Hargeysa inagula tartamaya, Burco, in kaadharkii loo diido, la diwaan gelinin, mar walba inaga ina siinaysa. Doorkii dhowtla inaga aada isu diwaan gelinin. Marka majority-ga xildhibaanada inaga ina siinaysa. Reerka ugu jaaniska badan lan baynu nahay. Hadduu qaabkaa ku hayo uu kaga adkaado Isaaqan kale iyo dadkan aynu la tartamayno, xildhibaano badan baa inoo soo baxaya, because reerka maanta ugu kaadharka badan le qaatay, xalaal iyo xalaalba ku qaatay, waa inaga. Marka magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya golo deegaan iyo golo baarlamaan. Magaalada Burco Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya. Ceerigaaba inaga ugu xildhibaano badanayna, waayo doorkii ugu dambeeyey dee maxaa kasoo wareegay? Sanad baa kasoo wareegay. Kaadharkii abi taariikhda ugu badnaa baynu qaadanay. Marka Cirrana waa kan dagaalka kula jira Kulmiye iyo Kaah, labada xisbi oo dee Habar Jeclo iyo Habar Awaluna in aanay isdiiwaan gelinin. Haddii markaa diiwaangelintan la furo oo laynagu furo, Habar Awal iyo Habar Jecla waxa laga yaabaa inay Hargeysa iyo Burcaba inagu challenge gareeyaan oo xildhibaanadeennii hore wax iska dhimaan. Marka innaga Garxajis ahaan waxa faa'iido inoo ah in muxuu ahaayey loo diido Isaaqa kale iyo Somalilandta kale 200 goobood oo yaryar la siiyo haddii la furayaba. Muuse wuxuu ku doodayaa 900 goobood ayuu ku dagaalamaya, in Xaashina wuxuu ku dagaalamaya diiwaangelin cusub in la galo. Dee taasina golaheena deegaanka iyo ta baarlamaanka labadaba runtii waxay nagu keenaysaa in xildhibaanadeenu laynagula tartamo. Codad badan Hargeysa waa lagaga soo baxaya, laakiin doorkan Subeer Awal, haddii Muuse Cira saa inoogu hayo farsamada Subeer Awal, hawadaynu ku duwanayna Hargeysa iyo Arabba labadaba inagaa ka qaadanayna, oo wallaahi waan kuu dhaaranaya, beenna ma sheegaan.
Waa mahadsantahay, caaqil.
Sadaam uu
Marka haddii aad doonayso xildhibaano badan inay kusoo baxaan, qaybta Cirra raac oo Garxajis badan soo baxo. Marka Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba hawadaynu ku duwanayna. Taa been ka sheegi maayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa Caaqil Maxamed Faarax baan kusoo dhaweynaya. Waaba Caaqil Maxamed Faarax, soo dhow. Maxamed Faarax, ma joogtaa? Waay, Caaqil Maxamed Faarax waa maqayib baan u malaynaya, waa ka yara maqayib. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Faahiye oo isagu dee magaranaysa reer Boorama, see baashu dee inoogu wanaagsanaato. Waay, siidaa Faahiye.
Warani salaamay, aad bayni wada salaamaya. Odaygii saaxiibkay Liibaan Alcadaalana waan salaamaya. Waaguu dagaalka ku jiray dadka muu haleeli jirin, iminku warki kulli yahan malinaya iminku dagaalka.
Imika waxaan ku jiraa nasasho. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta meesha ugu badan ee dhalinyaradu gashaan waxa lagu yiri waa TikTok. Markaa si aanay u dhicin political disorder ama jihadu aanay uga lumin, wixii dee uhda ah inaan saxdaa u dhiiba ayaa muhiim ah. Marka iyagu ha falanqeeyaan wixii dambe, laakiin barnaamijkan waxaa laga yaabaa dee iminka nasasha baan ku jira inaan marmarka qaarkood dib u soo gelin, laakiin markay dhalinyaradu aada u codsato waxaa laga yaabaa inaan dee su-aalaha ka jawaabo maalinta meel buuq ka jira. Marka saasaan u fasaxay horta si aan tushuushka malaawaalka dee uga saaro. Waa marka macluumaad saxa ay ugu jirto dee miidiyaha iyo meelahay u badan yihiin. Marka idaacadi ma furna, Radio Alcadaala ma furna, waa su-aal iyo jawaabun bay ahayd. Soo dhow, Faahiye.
Aad iyo aad. Waay, siidaa su-aalahaaga, Faahiyow.
Warriyahow.
Xaaladaha guud ee dalka.
War anigu Liibaan Cadaalana waan salaamayaa, saaxiibkaygii hore Liibaan oo ku salaamay saaxiib. Intaa marka laga yimaado, niyo anu horta dee kolley su-aalumaan soo yar qabsane, waxaan ka yar xanaaqay ninkii hoosta fadhiyey dee reerka ahaayee yara dhacdhacay moogta, ubaxa badan soo dirsado. Ninkaan saas lahaa dee ha soo qabto moogta. Maraa ninkaas inaad su-aal qabee maad soo qabanin.
Waay.
Ninka odaygii ah.
Waay.
Anu su-aalahayga mar kale anu yara dhigan.
Waay suda aan kugu soo bedelo. Waay, Qadar Boorama soo qabsa haddaad joogto hoosta. Waay, waxaan siinayaa Caqil Maxamed Faarax. Miyaad soo noqotay? Waay, Caqil Maxamed Faarax waa maqan yahay weli. Waxaan siinayaa Cali Calow, su-aashaada siidaa.
Hadalka nasiib, hadalka nasiib.
Siidaa su-aashaada.
Haa, waa Liibaan, Liibaan waar caqilka waa salaamaya. Caqilku wax badan buu hoga tusaaleeyey. Waar horta in adeerow, horta mid waa isweydiin, horta cadceeddu hadday naano galbeed bay ka soo baxaysaa, caqligal maaha. Oo adiguba waad og tahay dalkan dawaangelin waa gelayaa qasab, haddii kale maxaa waa layska dooranayba.
Waay, su-aashaada soo gaabi, Calow, si dadka kalena
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Cali waa qolama? Cali waa qolama?
Waa Habar Jecle, waa hay-adii.
Cali markaa ma waxaad doonaysaa inaad xildhibaanadeeda Burcaha wada ka saarto? Ilaanu reerka caaqil baan u ahay. War diiwaangelinta cir baan ku taageersanay.
Alla inaadeer run badana inaadeer wallaahi. Horta dee kaftanku waa runtiisa, dadka qaar baa hadalkaagaa si kale u arkayo, dadku waa kaftanka ma wada yaqaanin moogta. War inaadeerow, dee waa wax sharciya oo dastuurku ogol yahay. Dee reerka Habara wala yaadana anigaa ku dhex noolo, kaararkiiba waa tiina Siciid ka guray burburiyey berigii dhaweytay, dee biladu sa jiidhay, annaguna waa nagii dagaalka iskaga jiray, dee ismabaanaa dawaan gelin. Waxna dee waa tii dee wadankii qaxii iyo qaxoontigii aan dee waxaan ku leeyahay ka yaacnay kaadhashii, dee magaalooyin dhan la gubay xitaa. Marka dawaangelin waa qasabe, nin waliba uga dee taa ogow, la dawaangelin ma dhacayso, waa waxaan dhici karin.
Annaga hogaamiyaha iyaga Ciro wuxuu noo ballan qaaday inaanu kaadharka ugu badan iyo xildhibaanadiina aa haysanaysaan, Isaaqna aan laga yeelaynin in waxa weeye diiwaangelin cusub la siiyo. Xildhibaanadeydii Hargeysa ciriiri gelaya, kuwayagii Burcaa ciriiri gelaya, kuwayagii Sanaag baa ciriiri gelaya. Magaalada Hargeysana waa magaalo challenge leh, Saaxil baa ciriiri gelaysa oo Muuse Cabdalla u kaadhar badan. Sidaa daraaddeed 36-ka ardaayan caaqilka u ahay waxaa u dana inaan la furin diiwaangelin. Markaa Garxaj sow idinku diiwaangelinta diida, Isaaqawna sayskaga gala, saasayna anfacaysa, buuqaynaga daaye.
Sax inaad sax baad ku tahay. Su-aasha aan dee ka dhameeyo, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Caaqilku ka jawaabay.
Dad badan baa
Dee caaqilku ka jawaabay, nabi laga daafkayga dugsaa ku noqon. Waar inaad yar wixii kaftanana waa halkiisa. Waxa la yidhi waxaad heli karayn, waxaad haynin, marka waxaan aad helayn baa laga dhigaa. Dee odagana kulli foostadaa ku riixday haddaad tiri caaqilkayga war waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ciro nin walba taa aadhacsanow.
Haya, ma meel su-aal baad weydiinaysaa Cali, ayaa dee iska qaldanaa Cali.
Qaarna way ka kacayaan Waan weydiinaynaa.
Su-aashaadu haya ila rafayay noqon waxa sii
Su-aashaan ku weydiinayaa, diiwaangelin way dhacaysaa, diiwaangelin way dhacaysaa. Garxijisna waa reerkaa ballaadhanoo intaa in labalaabkeed leeg baa qaan gaadhay ee nin walba ogow.
Haya, hal qodobtan inta annaga noo qaangaadhay, idinba way idiin qaangaadhay. Muhiimaddu waxa weeyaan jibadii aanu isku diiwaan gelinay ee dadkii waaweynaa eeg ayaa idinka aan isdiiwaan gelin, waayo jibadii kursigaana haysay, jibadii kursiga codadkii aanu ku helnay baanu ku rabnaa inay tan lagu galo baarlamaanka. Ta madaxtooyada markaa yeelkeeda, madaxtooyada markaa hala furo. Ina Xaashi markaa wuxuuna kudkuudinayaayo, wuxuu leeyahay 27-kii xildhibaanna waaya, golayaashii deegaankana ka daata, maayiradii magaaladana ka daata. Dee taana Ina Ciro waa hogaamiyahayagii, waa siciimkayagii. Siraaye siciimkiinu ahaa, Muusena waa siciimkiinii. Marka Cira haddii uu nagu furo diiwaangelintan, Garxajis wuu baabiiyey, aakhiraana u dira ballantaana uu u qaaday Garxajis. Maalintii dhowtalo yidhi 8-da bilood isugaya, 4-ta bilood iigu dara yidhi, wuxuu guddida iyo ummadaba soo wada faray, idinku furi maayee xildhibaanada u badan baa leedii. Garxajisna way maqlayaan, hadduu diiwaangelintaa idinku furo, Hargeysa cidhiiri baa lagu gelayaa. Arab doorkii dhowtalo waxba muu helin, Habarawalna waxba helin, Burcana waa laynaga dareerinaya. Marka ninkaasi hadduu idinku furo, shalay markaanu sharaxaynay waxaanu keenay 27 xildhibaan. Hadday xabadi iska dhinto, halkuu taagay candhoof ku tufa, anaa idin lehe. Muxuu soo kordhiyey? Waar muxuu soo kordhiyey? 27 xildhibaan baa iyo isagaanu kursiga saarnay, oonu dhallinyaro diiwaan gelinay, oonu dallada samaynay. Haddii uu xabadi iska dhinto xildhibaanadayadii, ballan waxaan ku qaaday ina Ciro inaanu 3 sano dhammaysanin. Muxuu ka qabanayaa markaa?
Way, waxaan siinayaa ninkaa Kayse, haa, Kaysaan siinaya. Deetana ninkaa ree Awdalna waan siin doonaa, haa.
Waar horta Nagiibow, waan islaamaya adiga aqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirtaba. Iyo horta annaga hadalba nooma yeeladan Habar Awalnahay oo siyaasina noogama tegin.
Nin aftahano intuu social mediaha soo fadhiista dee noo hadlo oo idhaa reerku halkaa isku soo raacaan noo loogama tegin. Wax alla waxaynaan siyaasadda Habar Jeclo iyo siyaasadda Garxajisun dee u daba fadhina waxaan ahayn annagu meesha uma joogno. Dee in wax nala weydiiyaaba horta annaga waa qalad. Liibaanow, ma sax baa mise waa been, in adeer?
Habarawal waa reer siyaasadda fahmaa, waa reer dadka kursiga shaani kaga tuura. Shaanidana eeg, reeraha qaarkoodna waa buuraley. Eeg, Muuse Cabdalle doorkii dhow talada buurtaasay fadhiyeen. Ciidagalana waa kuwiina soo diiday. 12 qof baa gebigood oo buurta nagala socday. Miyaad saa ogeyn? Waa fareen iyo afar iyo waxa weeye 11 kale oo dhalinyaro ciyaal u badan. Ciidagale wuu soo diiday. Isxaaqna ina tima caddaanu soo helna. Meesha waxaa noo joogay Muuse Cabdalle. Deetana magaca G36 dhakadun baa lagaga shaambadeeyey. Waraababa dabagaala dumar sugdee wixii baa idin duubnayne. War waxaanu ku nidhi bil horteed baa lagu shiray. Saa layidhi ducay ku leeyihiin Muuse Cabdalle. Markaasaa taandhooyinkii la geeyey, markaasaa la qaaday raashinkii, markaasaa alaabtii kale farsamaysnayd la qaaday, markaasaa reerku ku shiray. Horta taariikhda dib u baaro, fiidiyoyada dib u daawada iyo Google-ka. Markii arrintii la wada dhameeyey ee lasoo wada dhameeyey shirkii Gacan Libaax ayaa la isugu yimi. Habarawal markaa waa reer